Kooxo hubeysan ayaa weerar ku qaaday xarunta ay ka socotay doorashada ee magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug. Wararka aanu ka helayno magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug ayaa la tilmaamay in maleeshiyaad gadoodsan ay weerar ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee Galmudug ee magaalada Cadaado, kuwaasi oo dhaliilsan hanaanka doorasho. Waxaa gebi ahaanba maanta hakad galay doorashadii ka socotay magaalada Cadaado ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Galmudug, taa oo lagu dooranayay xubnaha aqalka hoose ee u matalaya Galmudug dowladda dhexe ee dalka u yeelanayo. Rabshado ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ayaana sababtay in gebi ahaanba ay hakad gasho doorashadii ka socotay magaalada Cadaado. Rabshadahan oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa soo soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Dibadbaxyo ballaaran laga dhigayay magaalada Cadaado, waxaana dhigayay qaar ka mid ah ergadii ku sugnayd magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, kuwaasi oo tabasho ballaaran ka qabay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee garwadeenka ka ah doorashada ka socota magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Rabshadahan oo sababay gacan ka hadal ayaa waxaa la tilmaamay in tacshiirado ay isweedaarsadeen ilaalada madaxtooyada maamulka Galmudug iyo kooxo hubeysan oo weerar ku soo qaaday madashii ay doorashada ka dhici lahayd. Arrinkaasi ayaana sababay in gebi ahaanba maanta aanay ka qabsoomin wax doorasho ah magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas'uuliyiinta maamulka Galmudug ayay ka gaabsadeen inay ka hadlaan hakadka ku yimi doorashadii aqalka hoose ee ka socotay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Walow guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ay tilmaameen inay filayaan in maalinta beri ah dib ay u bilaaban doonto doorashada, islamarkaana ay u istaagayaan sidii ay u xalin lahaayeen dadka cabashooyinka ka qaba doorashada ka socota magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Arrinkan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ka socoto doorashada aqalka hoose, saddex ka mid ah musharaxiintii ka qaybgalaysay doorashada halkaasi ka socota ilaalada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay jirdil u geysteen, kuwaasi oo lagu dabiibayo iminka, sida wararka ay nagu soo gaarayaan cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalooyinka Baydhabo, Cadaado iyo Kismaayo ayaa rabshado noocan oo kale ay ka dhaceen, kuwaasi oo hakadgeliyey dhaqdhaqaaqii doorasho ee ka socday deegaanadaasi. Ha yeeshee waxaa laga dhur sugayaa tillaabada xigta ee ay qaadi doonaan guddiga doorashooyinka iyo maamulada halkaasi ka arrimiya. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.